Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo halkan oo ah aqalka baarlamaanka Somaliland kula hadlay warfidiyeenka ayaa waxa uu sheegay waxyaabihii uu ku soo arkay degmooyinkii uu booqday ee ay ku sugnaayeen dadka barakacayaasha ah. Sidoo kale Xildhibaan Barkhad Batuun ayaa waxa uu baaq u diray dhakhaatiirta dalka, isagoo sheegay inay si degdega wax uga qabtaan xaaladahan dalka ka jira.
Tiraba ku dhowaad afar kaamoo afartii wiiga ugu dambeeyey biyodhamis aan ka waday, waxaan ku arkay dad fara badan oo xanuuno kala duwan qaba. Taasi waxay igu dhalisay markaa inaan dhakhaatiirta Somaliland fariin bartan aan kala wadaago. Dadka qaar waxaanu aragnay inay macaan ay qabaan oo dawooyinka ay awoodi kari waayeen inay soo iibsadaan, oo qaar indhabeel uu ku sababay. Dadka qaar waxaa ku dhacay faalig. Xaaladda koroonaha iyo se u fidaysana waynu la soconnaa. Dad qaar dhaxan baa haysa, dad qaar waxaa haya dhiikar oo kiniino ka dejiya ma haystaan. Dumarka qaar uur bay leeyihiin oo nutritionkooda iyo nafaqadooda iyo maad aragtay caafimaadkooda iyo dhiigooda waa low BP. Waxaasoo dhan markaan indhahayaga ku aragnay iyo dad waayeela oo lagaba yaabo Ilaahay qadartiisa geeridu ku xidhan tahay inay xabad kiniin heli lahaayeen noloshooda ay ku badbaadi lahaayeen, inay si dhayala inooga dhimanayaan. Marka hantida aynu haysanaa ee ugu weyn waa ummadda iyo dadka, badbaadadoodana mas-uuliyad guud baa naga saaran. Baaqaygu markaa waxa weeyaan kambaniyada waaweyn ee dawooyinka soo dejiya, dhakhaatiirta mixnada caafimaad baratay, ama kalkaaliyaal ha noqdaan ama dhakhaatiir ha noqdaan ama umulisooyin ha noqdaan, in abaabul weyn ay galaan oo haddii dawooyinka noqotona kambaniyada dawooyinka keenaa ay qeybta koowaad qaataan, haddii ay noqoto caafimaadkooda iyo jeegarayntooda iyo laabkooda iyo in la sameeyo mobile doctor team oo gawaadhi ambalaasya la qaado oo kaamamkaa Hargeysa dhinacyadeeda ku yaala ee dadku caafimaadka maad aragtay xaaladda caafimaad runtii oo damiirku ku damqanayo ee dadkeeniya ay la tacaalayaan inay geeyaan oo dhiigooda ay eegaan oo caafimaadkooda ay eegaan oo cidda kiniin u baahan siiyaan oo cidda baaritaan u baahan ay eegaan. Marka waxaa laga yaabaa qof dhaxani 6 4 bilood ay haysay inuu dadkii kala sareeyo. Waxaa laga yaabaa dad qof corona ku dhacay inuu kaamkii dhanaa sareeyo. Marka inaana Hargeysiya hareeraheeda ayna ku koobnaanee gobolada dalka oo dhan, gaar ahaan goobaha abaaruhu ka jiraanna ay gaadhaan, oo hooyo masaafo dheer intay soo lugaysay dee umul aroori karaysaa jirta, aabbo dhiigu dhacaya baa jira, qof macaanla baa jira, qof dhiikarla baa jira, qof keliyuu xanuunayaan baa jira. Waxaasoo dhani marka biyaha ama biyaha la cabsiinaya laga yimaado ama cunada la siinaya laga yimaado, waxay u baahan yihiin caafimaadkoodii in il gaara lagu eego. Marka waa inay wasaaradda caafimaadka, wasiirka, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud iyo tiimka caafimaadka o dhani shir deg dega dhakhaatiirta dalka ay la galaan. Dhakhaatiirta waxaan leeyahay, kolleyba dad fara badan dee bilaash baad ku qashaan, ummad fara badanna dee lacag baydun ka qaataa, oo qofka patientka markuu idiin yimaado lacag baa laydinku arkaa. Wanaag waad leedihiin, wanaaggiinnii maanta ummaddu u baahan tahay dhakhtaro inaad wax ku celiso, inaad dhexda dhiisha ka xidhato, inaad dadkeennaa dhayalka u dhimanaya aada badbaadisaan. Markaa kambaniyada dawooyinka keena, dhakhaatiirta xirfadda baratay ee qaybaha kala duwan leh, wasaaradda caafimaadka shir deg dega isugu yimaadaan, ummadda caafimaad ahaan ha loogu gurmado. Caafimaadku waa beyska nolosha. Markaa dadka abaaruhu saameeyeen ee walaaladeenna ee daryeelka u baahan, kuwaa kaamamka ku jiraynu soo aragnay, dowlad iyo dadba ha la kaco.
Yuusuf Faysal Jaamac Xudayfi, Sahan TV, Hargeysa.